Soo dhawaad, saaxiibyaal. Sanadkan ku jirno gabagaba ayuu sii maraya. Waxaa noo hartay hal bil oo keliya. Bil kadib waxaa noo bilaabmi doono 2025. Sanad walba bilowgiisana dadku waxay dhaqan ahaan u leeyihiin inay qortaan hadafyo, inay ka dhabeeyaan ay rabaan. Maanta videogan waxaa rabaa inaan kugu sheego afar hab oo kaa saacidaynayo hadafyada aad dhigan doontid sanadka bilowgiisa, mise hadda aad sii dhigan kartid sanadka intuusan bilaabanin ka hor, sida uga dhabayn kartid. Wuxuu kusoo dhawaa videogan. Habka koowaad ee aad ugu dhabayn kartid hadafyadaada sanadka cusub waxaa waaye 10x goal, inaad hadafkaaga aad sara marisid oo aad u sarraysiisid. Soomaali hore waxay u dhahday, haddii hamigaagu uu yahay inaad gaartid caadka daruuraha, waa inaad hamigaada ka dhigtaa inaad gaartid cirka, the sky blue midka ah. Su-aal ayaa ku weydiinayaa: waa kuma ninka adduunka hadda ugu orodka badan ee haysto orodka xawaaraha ugu sarreeya haysta? Waxaa laga yaabaa inaad garanaysid, inaadan garanin waa laga yaabaa. Waa Usain Bolt inaad sheegtay suurtagal. Ninkaasi maanta waxaa waaye ninka adduunka ugu orodka badan, laakiin ma garanaysaa ninka kaalinta labaad ku jiro ama ninka kaalinta saddexaad ku jiro? Qof garanaya ma laha maanta. Waa dadkaas loo garanayn because ma gaarin kaalinta koobaad. Markaa kaalinta koobaad gaartid ayay dadku ku garanayaan, guushaadana lagu hambalhinaya. Kaalinta labaad wax yar qoorta lagu gelinayo keliya maahane, wax waxaa waayey niyad jab kugu samaynaya adiga, sababtoo ah number one ay aragtay. Marka mar walbeeta waxaa ka dhigtaa hadafkaaga meesha ugu sarreysa ka dhig, meelahan hoos hoose no, meesha ugu sarreysa ka dhig. Tusaale, hamigaaga haddii uu yahay inaad samaysid bishii $100, si aad 100-kaas doolar u gaartid waa inaad hamigaaga bishii aad ka dhigtaa $1000. Faa'iidaa qabtaa marka haddii aad kunkii doolar samaysid, waa sidaa rabtay. Haddii aad samayn waysidne, 100-kii doolar oo aad ku qanacsaneed lacag ka badan ayaa samaynaysaa, 400, $600 inaad samaysid laga yaaba bishii. Marka mar walbeeta hamigaaga ha sarreeyo. Habka labaad ee kaa saacidaynayo inaad hadafkaaga ka dhabaysidna waxaa waaye 10x action. Waa inaad la imaataa. Haddii aad hamiga dhigatay oo aad waxay aheeday $100 inaad samaysid oo hamigaaga, laakiin aad dhigtid hamigaaga inuu samaysid bishii $1000 oo aad meesha uga tagtid, waxaa waaye wax kuu suurtagalaya ma laha ilaa aad ka qaadaysid tilaabadan labaad oo ah actionkii. Waa inaad ficilkii la imaataa. $100 inaad bishii samaysid waxaa laga yaabaa maalinkii inay kugu qaadan karto hal saac iyo waxyaabo lamid ah. Marka si aad u samaysid $1000 bishii waa inaad la imaataa. Halkii saac waa 10 jibaaraysaa. Marka ilan boqolkii waa 10 jibaarto, waxaa ka dhigta $1000. Halkan saac oo 100-ka doolar ku samayn jirtan waa inaad halkan saac soo 10 jibaartaa si aad $1000 u samaysid oo aad ka dhigtaa 10 saacadood. 10 saac oo badan tahay inaad laga yaabaa. Maanta haddii aad shaqaale noqotid oo aad shirkad u shaqaynaysid ama qolo kale shaqaale u noqotid, ugu yaraan maalinkii 8 saac ay kugu shaqaynayaan. 8 saac qof kale u shaqayn kartaa, laakiin nafsada uma shaqayn kartid miya? Waa u shaqayn kartaa. La imaaw waqti fara badan, waqtiga 10x ka dhig. Ficilka waxaa ka dhigtaa 10x ka dhig. Dadaalka ku bixinaysa 10x ka dhig, 10 jibaar. Waxa habka saddexaad ee aad hadafkaada ugu dhabayn kartidna waxaa waaye create your own luck. Waa inaa adiga nasiibka aad abuurataa. Nasiibka dadku waxay ku dhahayaan marka guuleysid, qofkaas nasiib waaye, waxaana nasiib ayuu ku helay, laakiin ma aha nasiib. Nasiibka wuxuu imaanayaa marka labada qodob ku sheegay aad la imaatid oo aad hamigaaga sare marisid, actionkaadana aad sare marisid oo aad 10x ka dhigtaa labadaba. Marka labadaas la imaatid, way imaanaysaa fursaddii, way imaanaysaa, nasiibku imaanaya, markaas ayaa ka faa'iidaysan karta. Marka labadaas la imaatidna waxaa noqonaysaa qof right time iyo right place joogo. Faa'iidaa soo baxday, fursad ayaa soo baxday. Adiga markaas waa u diyaarsan tahay labadiiba, adigoo nafsad ahaan diyaar u ah oo cilmigii bartay iyo adigoo jeeb ahaan diyaar u ah, waxaa fursaddii ka faa'iidaysan karaysaa. Marka nasiibka ma ahan wax iska yimaado la sugo ee qofku abuuran karaa fursadaha. Waxa waaye asigaa dadka tusin karo, uga faa'iideyn karaa. Marka mar walbeeto fursadaha in nasiibka adiga ka faa'iidayso, dadkan uga faa'iiday. Habka afraad ee aad hadafkaada ugu dhabayn kartidna waxaa waaye fear, cabsida inaad joojisid. Cabsida maanta waxaa waaye waxaanan real ahayn. Tusaale, aniga markaa YouTube bilaabayay, intaanan video dhan aanan duubin kahor, cabsidayda waxay ahayd: dadka maxay kaa dhihi doonaan? Dadka waa kula yaabi doonaan, dadka waxay ku dhihi doonaan meeshaan meeshaada maahane, ka tag. Laakiin cabsidaasi waxay baxday markaa videoga ugu horreeyaa soo dayay, sababtoo waxaa arkay dadka inaysan aniga waxba iga dhahin, inay noloshooda ku mashquulsan yihiin, in ayaga hadafyadoodii iyo problemskoodii ay ka tambateen, aysan aniga ugu mashquulsan. Dad yar oo dhahayo way jiraan, "Horuu soco, waa dadaalaysaa, wax fiican ayaa soo gudbinaysaa," taas dhahayo way jiraan. Laakiin dad idhahayo "Meesha meeshaada maahane, ka bax," marnaba ma arkin. Marka cabsida maahan wax saxa. Cabsida yaysan kaa celin wax inaad samaysidaa rabtid. Riskiga qaado. Marka riskiga waxaa waaye asaga markaa riski qaadatid oo ku guuldaraysid, cashir waa ka baranaysaa. Haddana hore hore u dhacday oo maadan u dhicin dibdib oo meeshaadii inuu khasaare kugu yimid maadan guuldaraysanin ee wax cusub ayaa isku dayday. Haddaa guuldaraysid, meeshaadii ayaa joogtaa, wax cusubna waa soo baratay. Marka khatartaa ka cabsanin ee qaado khatarta. Cabsida iska dhaaf marnaba.
Waxaa ka saartaa ereyga cabsida qaamuuskaaga ka saar ee waxaa ku bedelataa waxaa ahay qof khatar qaata ah. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay afar hab oo si qaldan u saameynaya go'aan qaadashadaada ee maskaxdaada isticmaasho. Intaasoo aad ku baraarugtidna go'aano saxna ayaa qaadan doontaa. Inaa videogaas daawatina idin kula talina. Intaa videogan videoga waxaa kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkuna wada, insha Allah.